Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halka waa Hadalhaynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono dhowaantan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa ka dhacaya nikaax, waxaa ka dhacaya xaflad aad u baaxad weyn. Haddaba yaa isguursanaya? Dad badan ayaa aaminsan inay isguursanayaan labada lamaane oo iminka baruuxaya dhanka baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikToka, Samiixa Khaliil iyo weliba dabcan ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi, oo dhowaantan doonaya in uu dabcan dhaxanta ka xaroodo inta aan la gaarin soonka. Saaxiibada, arrimahaas aynu falanqeyn doonaa. Waxaan idinka codsanaya ugu horeynta YouTube-ka Hadal Heynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena like-ta nagu caawisaan. Haddaba maxaad isleedihiin haddii dabcan arooskooda uu dhowaantan ka dhaco gudaha magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, labadan saaxiibe, labada labaane oo iminkaba doonaya in dhowaantan isguursadaan, waana lamaanayaasha lagu kala magacaabo hadda Dirisle Cabdi iyo weliba inanta lagu magacaabo Alelehe, waa kaa Samiixa Khaliil weeyaan. Saaxiibada, soo dhawaada muuqaalkan oo dhammaystiran, xogta ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Hadaleenta 14. Waayaa saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno ru'aantii baraha bulshada. Haddaba baraha bulshada hadalhayn aad iyo aad u baaxad weyn baa jirta oo berihii ugu dambeysayba isla hadalhayay. Dabcan haddii noqon lahayd xafladda guurka dhowaantanba hadda Dirisle Cabdi iyo weliba inanta lagu magacaabo Alelehe, waa inanta Samiixa Khaliil weeyaane. Ru'aantii saaxiibada, iminkan su-aal ayaan idin weydiinayaa: jaceylka ma qarsooma? Waa may. Waayahay, dabcan waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex xog oo muhiim ah oo dabcan ay isku guursan karayaan ama guurkooda ama meherkooda uu ka dhici karo halka la yidhaahdo magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Haddaba saddexdaasi xog markaan idiin soo gudbiyo, idinkana aad comment ka soo dhiibtaan, waynu arki doonaa. Haddaba dad badan ayaa waxay qabaan inaysan isguursan karin labaanayaashan, laakiin iminka ayaan kuusoo gudbinayaa. Xogta koowaad waxa ay tahay, xogta koowaad ugu horeyntii, ninka la yidhaahdo dabcan Dirisle Cabdi deegaan ahaan waxa uu kasoo jeedaa halka la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana Jigjiga weeyaan. Waana dabcan nin markaasi dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya weeyaan. Dabcan dhulka Ogaadeen iyo ayuu ninkan ku dhashay. Sidoo kaleeto dabcan markii loo eegana, inantan Samiixa Khaliil waxay kasoo jeedaa dhankay weliba Jigjiga oo Ogaadeen weeyaan. Marka taasi way noqon kartaa, waana isguursan karayaan. Aad iyo aad iyo dad kaleeto ay iskugu dhow yihiin ninka la yidhaahdo dabcan Dirisle Cabdi. Shax kaleeto ayaan ku hayaa Dirisle Cabdi iyo weliba dabcan inanta lagu magacaabo Samiixa Khaliil. Midda keliya isku guursan karayaan waxay tahay waa dad markaasi aad iyo aad isku fahansan, dad aad iyo aad isku fahansan weeyaan. Mar kasta badi markay TikToka duubayso ama maxaa la yidhaahdaa dabcan markay mashquulsaneen, aan idhaahda gurigeeda joogto, badi waxay qadka telefonka ku wada sheekaystaan oo dabcan Dirisle Cabdi ay aad iyo aad u wada sheekaystaan. Badi waxay ka sheekaystaan xaaladaha iyo weliba dabcan way isfahansan yihiin, dad isfahansan weeyaan. Xataa haddii aad maqli jirtay dabcan dadka soo dhigay statuska oo kaleeto, inta badan WhatsAppka hadday noqon lahayd, oo dabcan saacado badan soo dhigaya, dadka inta badan saacado badan isla wada sheekaysta ayay ka mid yihiin lamaanayaashan iminkan doonaya in dhowaantan isguursadaan. Sidoo kaleeto qodobka ugu dambeeyaan idiin soo gudbinaya maxay tahay? Dad badan oo baraha bulshada caanka ayaa dabcan jooga. Maxay tahay sababta ereyada jeceelka iyo weliba hadalheynta inta badan waxyaabaha love-ka loogu talagalay ay TikTok iskugu wadaagaan? Taasi waxay ka dhigan tahay in ay aad iyo aad iskugu dhow yihiin, waxayna doonayaan in markaasi saaxiibada ee dadka aan dabcan ogeynba arrimahaasi sabraas inay uga dhigaan. Kolay aniga ahaanteyda waan sii gudbinayaa oo waxaan leeyahay hambaliyo wadaajire, nabadgala, Allahayow idinka yeel ayaan idin leeyahay dabcan. Haddaba saaxiibada meel kasta joogtaan, runaantii saddexdaas xog ayaan ugu muhiimsan dhowaantan. Haddii aad aragtaan dabcan maxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi weliba inanta lagu magacaabo Samiixa oo meherkooda ka dhacay aan yidhaahdee halka la yidhahdo magaalada Nairobi, yaa la yaabin arrintan, hala ahaado macnaa hala dhaho waa aad iyo aad weeyaan, macquul weeyaan. Soo marka saaxiibada meel kasta joogtaan, intan ayaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya ugu horeyntii YouTube-ka Hadaleynta aad dabcan subscribe noo saartaan. Sidoo kale saaxiibada waxaan idinka codsanaya in aad muuqaalka sii share garaysaan, sidoo kale like-na aad naga caawisaan. Markasta waxaan idiin soo gudbin doonaa xaqiiqda dhabta ah. Dadka inta badan waxay yidhaahdaan waxaas waa dhalantid weeyaan, laakiin wax kastoo run ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibada, waxaa iminkaan idiin soo gudbinayaa muuqaalada TikTok ay isla wadaageen, ereyada jeceelka lamaanayaasha.
Dhanka hadday noqon lahayd isfahanku, intaba micnaha maaragtay wadada isfahansan weeyaan. Saaxiibada, muuqaalka muuqaalkiisa xiga, noole kulantay.